Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Itoobiya ku wareejinaya magaalada Hobyo, halkaasi si ay dekad uga sameysato dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Itoobiya kula soo heshiiyey magaalada Ankara, islamarkaana Turkiga oo dhexdhexaadinaya, ayaa kulankaasi waxaa la isku gartay in Itoobiya lagu wareejiyo Hobyo. Dowladda Itoobiya ayaa injineero dhinaca badda usoo dirsanaysa Soomaaliya si ay Hobyo kaga baaraan marin muhiima, islamarkaana ay dekad ka samaystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo 1dii bishii Janaayo ee sanadkan diidanaa in Itoobiya ay soo farageliso arrimaha Soomaaliya ayaa qoorta dhiibtay iskuna dhiibay Itoobiya, waxa uuna ogolaaday in ciidamada Itoobiya ay dalka sii joogaan, sidoo kalena Itoobiya la siiyo dekad ganacsi. Intaasi wixii ka dambeeyeen heshiiskii labada nin waxaa ka dhashay natiijo ah in Itoobiya lagu wareejiyo dekada Hobyo. Hobyo oo ah marin istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Mudug, waxay u dhexaysaa magaalooyinka Gaalkacyo, Xarar Dheere, waxayna sidoo kale dhinaca beriga ay xad kala leedahay magaalooyinka Godin Labe iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ay Cadaado ay ku jirto. Galmudug ayay sentraalka kaga taalaa, jihooyinka Mudug, Galgaduud iyo deegaano kale oo muhiim ah ayaa kaga xeeran, iyaduna kamid a gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ay ku caddaato islamarkaana uu wareejiyo dekadihii dalka, muxuu ugu diidaya Somaliland inay wareejiso dekadeeda? Xasan Sheekh Maxamuud maamar ku taagleen ayuu wadaa mise waa madaxweyne isku haynta dadka ka shaqeynaya? Haddiise uu rabo inuu Soomaaliya isku hayo, sidee buu Itoobiya ugu ogolaan doonaa inay qaadato marin muhiima islamarkaana ku yaala bartamaha Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma shacabkiisa ayuu ku tagrifalayaa si uu dantiisa gaarka ah u gaaro, mise dalkiisa ayuu difaacayaa? Waa su-aalaha malaayiinta ku kacaya ee shacabku isweydiinayaan. Haddaba adigu daawadow, sidee kula tahay arrinta uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Itoobiya sama ku habboon tahay in la siiyo qayb kamida biyaha Soomaaliya? Haddiise ay intaasi keliya ay ku filan tahay islamarkaana colaadu ay intaasi la ekayd, muxuu Xasan Sheekh Maxamuud dadka ugu wareerinaya hal sano islamarkaana uu u jelayay colaada been ah oo kala dhexaysa Itoobiya? Majiliin ayay ahayd caradii xoogga badneed ee Xasan Sheekh Maxamuud u muujinayay islamarkaana shacabka ku qiirogelinayay inuu Itoobiya la dagaashan yahay, mise waa dhab oo madaxweynaha waxaa jeebka loo buuxiya lacag? Waa su-aalaha ugu badan ee dadku ku dawaqeen, aanse u dayn doono dhegaystayaasheenna si ay kaga faalloodaan. Qaybtaasi ee faallada komitiga noogu qor aragtidaada, lana wadaag dadka Soomaaliyeed muuqaalkan si uu u gaaro xaqiiqada jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu Hobyo kula wareejiyo ciidamada Itoobiya si ay halkaasi dekad kaga dhisato Itoobiya, kadibna ay kaga dhigato marin ganacsi oo ay haddii ciidamo soo geliso Hobyo ay macquul tahay inay la wareegaan wadanka intiisa kale. Waa halis qarsoon oo dadku dhayalsanayaan. La wadaag daawadee dadka kugu xiran ee saaxiibadaada ah si ay u gaarto warbixintan islamarkaana ay kaga faljignaadaan dhagarta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u maleegayo reer Galmudug iyo Soomaalida kaleba.